Bismi illah raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anigoo ku hadlaya magaca masjidka weyn ee Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Minnesota iyo reer Minneapolis, ciidda fitriga ah oo ku aadan maalinta Jumcada ah. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala camalkii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan lasoo qabtay oo Qur-aan akhris, salaad iyo sadaqaba isugu jiray haynaga aqbalo dhammaanteen. Waxaan ciidda ku tukan doonaa hotelka Hyatt Regency Minneapolis oo downtown Minneapolis ku yaalo, adresskiisana hoos uu ku qoran yahay. Sanadkii hore waxoogaa waxaa cilad naga qabsatay xagga parkingka. Waxaan rabnaa si arrintaas aan xal uga gaadhno, dhammaan dadka waxaan u sheegaynaa inay ku parking garaystaan conventionka iyo hoteelada kale ee Hyatt ku hareereysan si parkinga uu inoogu fududaado. Mar labaad dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum saciid, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.